Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi xamdi. Assalaamu calaykum. Guutada 77, guutada 77, guutada 77, noolaada. Marka hore waxaan salaan qiimo leeyahay kaga wadaa madaxda xoogga dalka. Waxaa ila socdo guddi xafiiska ciidanka xoogga dalka igu soo daray. Guddi baan nahay. Waxaan u imaanay xaaladdiina inaan dhindheenno. Waxaan ugu qanacnay 100%. Hadal badan ma idima dhahay. Marka hore waxaan ka codsanaynaa sida aan maanta idinku aragnay oo difaaca ugu adkaysateen, ballanta aa gasheen axdiga oo dhaarta xoogga dalka aad soo marteen inaad fulisaan oo difaaciina aad sii adkaysataan oo saraakiishiina siday hadda idiin imaanayso aad ka sii laba jibaartaan. Wax aan ka difaacaynana waa kuwa ajnabi iyo kuwa dambiilayaal ah oo wax magarata ah. Kuwa ajnabi ah waaba tuugo dalkooda laga soo masaafuriyey. Kuwa wax magaratada hadday wax garan lahaayeen dalkooda ma aysan gubi lahayn. Kuwaasaan ka difaacaynaa. Dalkan waxaa xoreeyey 13 dhalinyaro ah SYL. Taariikhdu waa la socotaan. Oo xornimada calanka buluugga ah shanta geesood lagu helay. Markaan kumayaal lahayna ma cid dalkooda ka soo cararta dalka naga qabsan karto? Waa ognahay maxaadkaad jiiftaa, dhaxanta waxaad u imaaday inaad cadowga ka difaacid. Saaxiibkaa difaaca uga tegin. Saaxiibkaa ee ciidda kula jiifo difaaca uga tegin. Askariga ama sarkaalkii fasax la siiyo xilligiisa gaaro waa wax sharciyo, xillina wuu ku soo noqonayaa. Ciidan sidiisaba waa lebis quruxdiisa. Shalay markaa idin imaanayay iyo maanta laba kala tihin. Waxaa idinka codsanayaa saad u dadaalayseen aa isugu xidhantihiin idinka saraakiishiina isugu xidhnaada dalka saa u difaacayseen. Kii dhinto ahlu janna waay. Markaa wax dishidna ahlu jannaa tahay. Rasuulkana sal Allahu alayhi wasalam markii asxaabiyaha la sheegay qolyahan inay naga soo dhex bixi doonaan, laakiin annagaa gaabin doono insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi xamdu shukri.